Wararka aan ka helayno gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in halkaas uu ka dhacay qarax geystay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa oo jugtiisa laga maqlay inta badan xaafadaha magaalada Beledweyne ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa miino nooca dhulka lagu aaso oo la dhigay maqaayad ku taala xaafadda Xaawo Taako, laanta Shaah Macaan, waxaana inta la xaqiijiyay qaraxaasi ku geeriyoodeen laba ruux halka laba kalena dhaawac ka soo gaaray. Goobjoogyaal oo goobta ku sugan ayaa waxay sheegeen in maqaayadda qaraxa ka dhacay ay ahayd mid dad badan joogeen, sidoo kalena ay ahayd mid mararka qaar ay fadhiistaan ciidamada ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwa laamaha amniga ee magaalada Beledweyne. Ciidamo ka tirsan kuwa laamaha amniga ee magaalada Beledweyne ayaa tegay halka uu qaraxa ka dhacay, kuwaasoo xiray waddooyinka soo gala magaaladaasi, waxaana goobta durba ka bilaabeen inay bilaabaan baaritaano la xiriira waxyaabihii sababay qaraxaasi. Ilaa hadda wax faahfaahin dheeraad ah kama bixin laamaha amniga ee magaalada Beledweyne ka oo ku aadan qaraxaani maanta ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cabdullaahi Yuusuf Xasan, Cosob TV, Muqdisho.